Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay dugsiga sare boodhanka ee degmada Xagal ayaa lagu qabtay degmadaasi Xagal ee bariga gobolka Saaxil, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, waalidiin, waayeel, waxgarad, culmo awdiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Xagal iyo Sheekh Salebaan Cabdilaahi Cadib oo ka mid ah guddida gacanta ku haysa dugsiga boodhanka ee laga daafuray degmada Xagal, waxaanay ku dheeraadeen sooyaalkii taariikheed ee dugsigaasi soo maray.
Dugsigan Xagleed ee boardingka ah ee la furayo maanta uu furaayo maanta lasii xaqiijinayo baanu warkiisu maanta halkan yaallaa. Maraaxil badan buu sida runtii soo maray. Ilaahay baa mahadle, maanta meel wanaagsan buu marayaa. Maraaxisha soo maray wax ka mid ah aydhka markay laga baxaba dee magaalooyinka dadkaa koobnaayo magaalooyinka ay u bixi jireen ama gobolladaan u diri jiray, in badan way dayacmi jireen oo qaybo badan way soo aari jireen. Halkaa khasaaro badan baa nagaga yimi dadweynaha iyo ka maamul ahaan iyo waayeelka deegaanka iyo guddida mid waliba. In badan waxaanu teerigaranayna inaanu secondary uu noo furmo boarding ah oo aanu dadka ku dhaqaalayno, ku ilaalino caruurta iyo macalimiintaba aanu ku ilaalino. Ilaahay mahadii maantaanu insha Allahu tacaala noo furmay, meel wanaagsan bay maraysaa. Wasaaradda waxbarashada iyo cidda danaysa deegaanka danaynaysaba waxaan leeyahay insha Allahu tacaala haddii Alla ka dhigo, horena waa uga qayb qaadateen, maantana agaa dhulka nagula sii xejiya. Haddaanu maamulka nahayna waa idin barbar taagannahay, idinka ka waalid ahaana inaa halkeeda istaagtaan baa loo baahan yahay.
Waxaan leenahay aan Ilaahay subxana wataala ugu mahadnaqno Ilaahay inoo suuro geliyey maanta inaynu dugsi hoose, dhexe, sare aynu degmadii Xagal aynu joogno. Waa wax Ilahay subxana wataala ugu mahadnaqaa. Idinkan waxaan leeyahay ku fara adeyga oo waxaa ku fara adeegtaan macallimiintaas meelaha dhaadheer laga keenay ee dad aan halkan ciyaal u dhiganin oo halkan aan deganayn ay 24-ka saac ku mashquulsan yihiin sidii meeshan wax u noqon lahayd. Horta waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, waa fursad. Adduunyada fursadda waxay timaadaa hal mar, laba jeer lama helo. Halkaa mar haddaad ka faa'iidaysan weydo way ku dhaafaysaa. Marka waxaan leeyahay deegaanka guud ahaan ka soo jeeda degmadan, ama qurbajoog ha ahaado ama qolqoljoog ha ahaado, iyo dadka muxsiniinta ee la shaqeeya, dhammaanteen baan ku fara adeegno sidii dugsigaa sare ee boardingka ah ee maanta hirgalay uu socon lahaa. Midna waxaynu diraynaa codsigeennii mar walba aynu diri jirnay dowladda dhexe oo aynu doonayno xildhibaanada golaha baarlamaanka inala jooga ay inala riixaan, maadaama iyagu ay gaadhi karayaan meel ayna anagu gaadhaynin, oo aynu aada ugu ammaanayno. Dowladda waxaynu leenahay gacan qabta, wax kastood ka geysan kartaan, wax badan oo horaa ka qabateen, inta dhimana noo dhammaystira ayaynu iyaga leenahay haddii Ilahay ka dhiga insha Allah biidnillahi kariim.
Halkan lagu daahfurayaa waa dugsigii boardingka ahaa ee sare oo runtii wax badan degmada u soo kordhinaya, maadaama dee sanawaadkii hore ardayda baxdaa iska yarayd oo ay gobollada kale tegi jirtay. Maanta inay markaa degmadii u soo baxo oo secondariga u furmo waa qiimo weyn oo runtii maanta degmada wax taraya. Oo annagu mu'asasadan haddaanu nahay wixii aanu sii wadi karno waa sii wadi karna, waa sii wadanaa.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil oo qayb ka ahaa mas'uuliyiintii ka qayb galay furitaanka dugsiga sare boodhanka ee degmada Xagal, iyo sidoo kale xildhibaan Jamaal Cali Aadan iyo xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dugsigaasi boodhanka ee laga hirgeliyey degmada Xagal, waxaana dadweynaha degmada Xagal ugu baaqeen inay ilaashadaan dugsigaasi.
Annagu ka waxbarasho ahaan, anagoo ka wakiila wasaaraddii iyo dowladdii dhexeba, mar kasta waxaanu heegan u nahay oo diyaar u nahay inaannu hirgelinno daboollo baahi waxbarasho, mar kasta annagoo itaalka iyaga iyo awoodda iyada ku xisaabtamayna. Waxaa maanta suuro geliyey markaa inuu dhammaystiro oo kaabay guddida iyo xildhibaanka oo runtii khayr Allaha siiya meel walba u maray inuu hirgalo. Guddidaa dugsiga loo sameeyey iyada laftigeedu dhaqaalo ururin, maxaan ku dhaha, dhaqaajin iyo hirgelin badan ayay runtii ka qayb galeen.
Waxaan u mahad celinayaa runtii, aan aada ugu mahad celinayaa Cabdirashiid, xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, oo runtii waxa weeyaan aan ogahay runtii waxa weeye dadaalka inuu iskuulkaas maanta halkaas soo gaadho. Runtii waxa weeyaan oo la furo, dadaalka iyo juhdiga runtii aan har iyo habeen kala go'a lahayn ee uu bixiyey ayaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya. Ay macnaha ku leedahay waxa weeyaan waa marka gamcaha la isqabsado.
Ee cid kasta ay waajibaadkeeda iyo roolkeeda ka soo baxdo ee ay doorkeeda qaadato. Runtii waxa weeyaan nasiib aad iyo aad u wanaagsan baana maanta iiga muuqda runtii magaaladan. Sidaa culimmadu ay noo sheegtay, waxa weeye maxadkaas diinta waa dhisan yahay, iskuulkii maanta sekretariga ahana waa kaasoo isaguna maanta wuu furmay. Waxa weeyaan arrimo kale oo wanaagsanina insha Allah iyaguna waxa weeyaan way imanayaan oo way dhammaystirmayaan. Ummadduna markay aqoonta diin ahaan iyo maadi ahaanba ka dhisato, shiikhii codka macaanaa ee qur-aanka inoo akhriyayay iminka runtii aan filaya inuu yahay shiikhii magaalada, dee waxay ina tusaysaa runtii waxa weeyaan waxayna tusaysaa runtii waxa weeye mustaqbalka wanaagsan ee runtii waxa weeyaan iftiimaya ee sidaa la sheegayay magaaladan oo ah magaalo istaraatiijiya ummaddii wax ka bedeli lahayd inay usoo baxayso iyo jiilashu usoo baxayaan. Aad iyo aad iyo aad bay runtii wax lagu farxa u tahay. Annaguna gol ahaan guud ahaan haddaanu nahay golaha wakiilada Somaliland, xildhibaankana waan ku barbar taagannahay arrintan, waananu ka shaqaynaynaa. Roolka weyn ee runtii waxa weeyaan aad aragtay inay isbeddelka aanu gol ahaana iminka waddanka ka socda ee in ummadda loo shaqeeyo, oo haddii aan la arki jiray ummado marka la doorto runtii waxa weeye iska fadhiisto oo dabeedna maalinta dambe ama cod la doonayo ummadda loo yimaado. Dee Cabdirashiid baa idin markhaatiyay inuu maanta halkaa dee waxa weeyaan uu isagoo waxa weeyaan dee secretary, waad ogtiin baaxaddu le waa kii suduwo iminka ka hadlayay in iskuul boardana la furo oo laga shaqeeyo, oo arrimahaasi arrimo ciyaara maaha. Waxa weeyaan marka waa arrimahaas waxay yihiin runtii dhimbiisha iyo isbeddelka aanu doonayno inaanu runtii waxa weeyaan maanta aanu ku shaqaynayno ee naga daacadda ee naga runta ah ee aanu diyaar u nahay gobolkan iyo gobollada kale iyo meel kastaba aanu runtii gol ahaana diyaar u nahay inaanu arrintaa ku shaqayno.
Reer Xagleed waxaan leeyahay, waxaan jaansiya waxaan umanayaa intii aad doorateen waa meeshii ugu badneed runtii laga doortay. Intii ay doorateen waa markii koowaad aan imaado, laakiin waxaas lahaa faro madhaha la noqon adoo xunsida degmadii ku noqo. Alxamdulilah, maanta iskuulka boardingka Xagleed oo waxyaabihii runtii haddii jeeraa qofku marka la doorto waxa uu ka shaqayn karaa qof iyo laba ma shaqayn kara, laakiin dan guud buu ka shaqayn karaa. Runtii muddadaas sanadkaa iyo dheeraadka aan joogay waxaa mar kasta maskaxdayda ka guuxaysay si iskuulka boardingka Xagleed u furmi lahaa. Waxaan dareemayaa runtii baahida ardaydaasi qabto, waayo aniga qudheed waxa weeye meeshaan wax ku soo bartay oo aan tacliinta ka soo bilaabay, weliba iyadoo aan iskuullada iyo daarahani jirin, kuwa hoose dhexe aana jirin, maxay tolay dhirta Yuusuf Maxamed hoosteeda aan wax ku dhigan jiray. Runtii baahidaasaan mar kasta maskaxdayda aad iyo aad bay uga guuxaysay muddadaas sanadka ahayd. Sanadkana inaanu sidii loo furi lahaa aanu ka shaqeyna baan runtii in badan aanu ku dadaalaynay, Ilaahay inoo suuro geliyey. Waxaan kaloo runtii iyadana idinku bashaareynayaa oo runtii wasiirka iyo guddoomiyuhu ku mahadsan yihiin in ay soo socoto iskuulkan usoo socoto raashin feeding ah oo muddo sanada socon doona oo ardaydan loogu talagalay, oo wasiirka waxbarashadu weliba khaasatan uu daneyn gaara siiyey iskuulkan Xagleed iyo iskuulka Beeyo Dhaadheer, isagana insha Allah dhowaan boarding hoose dhexa isagana aynu ka furi doono haddii Ilahay ka dhigo dhismihiisa socdo. Aan ugu mahad celinaya wasiirka iyo bahda waxbarashada guddoomiyuhu nagala joogo, taana way ku bishaareynayaaoo raashinkaasuna insha Allahu tacaala dhowaan buu iman doonaa, halkan uu ka bilaabmi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan insha Allahu tacala is leeyahay horumarkiiba waa bilaabmay, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa reer Xagleedow sidaa hore loo sheegay, sida ay ballanqaadkiinu iyo waxa weeye inay ka go-naanshaha aa u soo dhoweysaan waxbarashada iyo macallimiinta idiin timi ee meesha dheer idinka soo socdaalay, sidaa uga faa'iidaysan lahaydeen. Inaad ka faa'iidaystaan waxay ku xidhan tahay inaad marka hore soo dhoweysaan, marka labaadna aad gacan qabataanoo aad si dhow uga warhaysaan bay ku xidhnaan doontaa, si iyaguna carruurtiina ay ugu hagar baxaan. Waxaa loo baahan idinku inaad u hagar baxdaan macallimiinta. Waxaan jeclay in aad iyo aad u soo dhoweysaan. Waa macallimiin runtii aad iyo aad khibrad badan leh, aqoon leh, oo lagu soo xulay oo safar dheer iyo meel dheer idinka timi. Iyagana waxaynu baahannahay inaynu soo dhoweyno oo waxbarashada ay xambaarsan yihiin aynu kala hadhno. Waa ogtihiin degmada Xagal runtii saa la sheegay meel istaraatiiji ku taalla, tuulooyin badan baa hoos yimaada. Waxaynu u baahannahay maadaama iskuulkan boarding ugu talagalnay inaynu ka faa'iidaysano ardayda kuwii sanadkii hore hadhay, sanadihii soo socday hadhay iyo kuwan imanka soo baxayba, inay dhammaantood halkan isugu keenno. Kuwii sanadkii hore hataa u suuro geli weyday ama sanadkii kasii horreeyay u suuro geli weyday inay secondary-ga sii wadaan, maanta halkan idinku yimi. Waxaynu u baahanay iyagana inaynu dib u abaabullo Oo dub waxa weeye aynu ugu soo celinno inay iskuulka dib ula bilaabaan oo waxbarashada dib ugu soo noqdaan.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.